Munaasabad lagu soo dhaweynayay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Warkan waxaa Nairobi inooga soo dirtay waryahayga Deeqa Sandhuub.
Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ku xidhnaa dalka Itoobiya oo dib u helay xorriyadiisa dhowaan ayaa xalfad soo dhaweyna loogu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xalfadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, waxaana kasoo qayb galay haween, dhalinyaro, mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano Kenyaan ah. Madaxdii kasoo qayb gashay xalfadan ayaa sheegtay inay farxad u tahay in Qalbidhagax dib ay u arkaan muddo kadib markii dowladda Itoobiya ay xidhay.
Cabdikariin asagoo indhaha ka duuban ayaa calanka Soomaaliya buluugga hoostiisa laga qaaday, magaaladii caasimadda Soomaaliya laga dhoofiyey. Addis Ababana wuxuu ka soo dhoofay asagoo VIP da ka soo dhoofay.
Maanta walaalkeen Cabdikariin Qalbi Dahab wuxuu isu keenay shanta Soomaaliyeed.
Markii la xiraayeyna ma aheen nin aan halyey aheena, nin afar jeer ku dhaawacmay dagaal oo markuu ka bogsado dhaawacaba dib oo u noqonaya asagoo codsanayay buu ahaa. Waxay sidaa tahay maadaama uusan siyaasadda saaxada uu ka muuqanin, annagana sida hadda baarlamaanka Kenya meel aan u joogin uusan u joogin, dad yar baa garanaya berigii. Waxaan ku yidhi labadoodaba waa nasiib aan helnay noqon doontaa saan filayee, hal la xire ee sug, waxaa ka soo baxaad arki doontaa isaga iyo Bashiir Axmed Makto.
Qalbi Dhagax asagoo nabada oo madax bannaan uu maanta nala joogo halkan, aad baan ugu soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay sharaf iyo wanaag bay noo tahay adigoo nool oo caafimaad qaba in meeshii lagugu talagalay inaad ku baabaado lagaa soo saaray oo adigoo madax bannaan oo caafimaadkaada qaba inaad nala joogto maanta halkan. Aad baan kugu soo dhowaynaynaa.
Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa isaga oo ilmeynaya u mahad celiyey xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya iyo dadkii ka qayb qaatay sii deyntiisa.
Walaalayaal, waxaa laga yaabaa dhacdadii aniga u dhacday inay u ahayd ummadda Soomaaliyeed maslaxo caam ah. Waan rajaynayaa, Ilaahna waxaan ka baryayaa inay noqoto maslaxo isu keenta ummadda Soomaaliyeed sidaan halkan u wada fadhino. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, runtii waxaan jeclaan lahaa inaan aad iyo aad idinku mahadceliyo, kana hadlo waxyaabihii dhacdooyinka ahaa iyo qaabkii loo howlgalay ee ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeedu ay u wada howlgaleen iyagoon u kala hadhin meelay joogaanba, dibadda iyo gudaha, daafaha caalamka say u dhan yihiin, siduu u midoobay damiirkoodu, siday isu garab taageen qadiyadda aniga iga abuurantay. Aniga oo ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo u soo dagaalamay dalka Soomaaliyeed. Anigoo dagaal ku jira yaan ku qaangaadhay. Weligay ma shaqaysanin, shaqo guud mooyaane shaqo gaara maana qabsanin. Waxaan u soo dagaalamay naftaydii iyo dhiiggaygana u horay dadka Soomaaliyeed yaan u soo horay. Waxaan u shaqaynhayo u taagnaa ilaa hadda in aan xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed qof ka mid inuusan ciil qabin, inuusan sanin gunnimo iyo inuu daciifnimo uga hoos noolaado dad shisheeya. Qorshahaygu kaasuu ahaa, mabaadi'da caynkaas ahaa. Markii aan arkay anigoo dadkaygii dad ku waayey oo dantaydii oo dhan uga baxay oo dunidan aan ku lahayn hal taako, hal taako milkiya aniga kuma lihi, boos kuma lihi, oo guri kuma lihi, oo xoolo ma lihi. Maxaa yeelay intaaba intaan ka tegey yaan danta ummadda u baxay.
Deeqa Sandhubad waa Somali Cable TV, Nairobi.